Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa soo bandhigtay xeer nidaamyo cusub oo loogu talagalay diiwaangelinta xogta macaamiisha isticmaalaya siimikaadhada kala duwan ee shirkadaha isgaadhsiinta. Xeer nidaamyahan ayaa dhigaya in dhammaan muwaadiniinta Somaliland ay si sharciga waafaqsan u diiwaangelinayaan siimikaadhada ay isticmaalaan si ay u xaqiijiyaan lahaanshaha siimikaadhka ay isticmaalayaan. Munaasabad kooban oo xeerarkaasi lagu soo bandhigayay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda isgaadhsiinta ee wasaaradda tiknoolajiyadda Maxamed Cumar Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Cali Cabdilaahi Daahir.
Xeerarkan guud ahaan waa xeerar international ah oo caalami ah, una baahan in dal kasta uu yeesho xeerar u gaar ah oo maamula sectorada kala duwan ee dalka. Sectorska isgaadhsiinta oo ah midka ugu weyn amaba teknolojiyadda oo ah horumarka ugu weyn iyo tiirarka u horeeya ee horumarka bini aadamka, waxay u baahan tahay iyaduna in ay hesho xeer nidaamyaashii loogu talagalay. Doorkaas oo ay wasaaraddu ciyaartay in badanna ay ka soo shaqaynaysay, iyadoo ay la shaqeeyeen khubaro isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ku takhasusay 30kii sane u dambeeyey oo gudaha dalka iyo dibaddiisa ah, ayaanu hadda waxaanu marinaynaa xeer nidaamyihii afraad. Kii u horreeye soo baxayna oo ahaa xeer nidaamyaha la socodka dhaqdhaqaaqa adeegyada isgaadhsiinta. Iminkana aynu halkan ku hayno saddexdan xeer nidaamiye.
Waxaynu maanta u fadhinaa, aynu halkan ku daahfuri doonaa xeerar kala duwan oo ay ka mid yihiin xeerka dhismaha goobaha isgaadhsiinta, hadday taawarada tahay iyo hadday goobaha guud ahaan tahay, xeerka laysamada ama ruqsadaha isgaadhsiinta iyo xeerka diiwaangelinta simkaarhka macmiilka, oo runtii aynu u aragnay yihiin saddex xeer oo aad iyo aad muhiim ugu ah qarankeenna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo xubno ka socday shirkadaha bixiya adeega isgaadhsiinta ayaa soo dhoweeyay xeerarkan cusub ee lagu diiwaangelinayo siimikaadhada ee ay soo rogtay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Sheekh Cali Suufi Jibriil ayaa sheegay in taariikhda laga bilaabo maanta loo baahan yahay in muwaadin kasta muddo 6 bilood uu ku diiwaangeliyo simikaadhkiisa uu isticmaalayo si loo ilaaliyo xuquuqda macaamiisha, haddii kale laga xidhi doono simikaadhka uu isticmaalo.
Annagu wasaarad ahaan maanta waxaan soo bandhigaynaa waa saddex xeer nidaamiye, aduu ilaa shan kalena way soo socdaan oo lagu hagayo suuqa isgaarsiinta. Waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waxaanu samaynay la tashiyo kala duwan oo uga horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu, oo ah cidda uga horeysa inay tahay inay fuliyaan. Kaasi waa ka koowaad. Xeer nidaamyaha labaad waa xeer nidaamyaha diiwaangelinta simcardka. Iminka waxaa jira nambaro lagu diiwaan gashado ama WhatsApp ama Facebook, dad baa laga caayaa, dad baa lagu aflagaadeeyaa. Waxaa dhaca dad tusaale ahaan hebel oo la yaqaan baa accountkiisoo lamida lagu samaynaya number, cid lana lama garanayo. Hadhow markaa warar been abuura ama warar aan jirin ama cid kaloo laga caayay waxay keentaa markaa dhibaatooyin fara badan. Sida waajibinaya xeerka isgaarsiintu, qof kale sim card waa in isaga uu ku diiwaan gashanaado magaciisa. Waxyaabaha lagu diiwaangelin kara waxaa ugu horeeya kaarhka muwaadinka ama aqoonsiga muwaadinka wasaaradda arrimaha guduhu bixiso, baasaboorka, ruqsadda gaadiid wadista, qof hadduu qaxooti yahay isaguna aqoonsiga qaxootinimada, qof ajnabi hadduu yahayna baasaboor leh maaragtay deganaansho sharciga. Qofka aan ku diiwaan gashanayn waa laga xidhi doonaa kaarhka. Shirkaduhu waxay bilaabi doonaan in dhammaan simkaadhyada macaamiishooda leeyihiin inay diiwaangeliyaan bisha 8aad 1deeda. Waa muddo ka yar dhowr iyo 20 cisho gudahood waa inay ku bilaabaan shirkaduhu. Waxaa kaloo iyaduna simkaadhka loogu baahan yahay waa arrimo xagga nabadgelyada ah. Xeer nidaamyaha saddexaad waxa weeye waa xeer nidaamyaha ruqsadaha isgaarsiinta. Horuu jiray oo waxa weeye iyadoo xeerkan isgaarsiintu inu tilmaamayo qaab baa loo samayn jiray qaadashada ruqsadda, cusboonaysiinta ruqsadda iyo wixii kale la xidhiidhaba. Laakiin kan waxaan ku samaynay waa cusboonaysiin, annagoo uga jeednaa in qaabka adduunku iminka u sameeyo in maaragtay loo raaciyo. Marka kolley kii hore la uun wax lagu daray weeye oo isagana Halkuun laga raacay.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.